Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkeena labaad ee aan ku baranayno koorsadan free-ga ah ee suuqan cryptocurrency. Haddii aadan soo daawanin muuqaalkii hore ee ahaa cashirka koowaad ee aan ku baranayno suuqan cryptocurrency, ma fahmi kartid cashirkan. Fadlan soo daawa kaas oo u soo laabo kadib muuqaalkan. Waxaana si qaas kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalkan like saartid, saaxiibadaada kale ee doonaya inay bartaan suuqan cryptocurrency-na aad u share garaysid isla muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aadan igu soo biirinna, nagu soo biir. Mahadsanid.
Minti waxa loo isticmaalo weeyaan ama medium of exchange, ayadoo lacag ahba waxa u dheer inay hanti tahay qiimaheedu kordha yaraadana. Ilaan lacagta hadda kugu jirta, tusaale ahaan kale, bangigaaga mana badanayso mana yaraanayso adigu wax ku kordhisida ama ka saadhid, laakiin tan waa hanti valuegeedu uu kor u kaco ama hoos u dhaco ayadoo xaalado saameynaya marka ay jiraan. Marka cryptocurrencies-ka waxaa fure u ah ama hooyo iyo aabba labadaba u ah midaan la yidhahda Bitcointa. Bitcointa oo uu sawirkeedu halkan ka muuqdo, sawirkan halkan ka muuqdo ayay Bitcointu leedahay. Logodeeda ama sida ay u eg tahay waa saa. Wax caadiyan loo taaban kara ma ahan, laakiin waa digital asset, waa hanti digital ah sida stock marketka oo kale. Xagga taariikhda aasaaskeeda marka la fiiriyana, markii ugu horreysay ee la arkay wax Bitcoin la yidhaahdo waxay ahayd 2009-kii. Waa xilligii la bartay. Dabcan codekeeda in la qoro xilli hore ayaa lasoo bilaabay, laakiin in si publicly ah loo arko oo dadku ay ku trade gareeyaan 2009-kii markii bahashaani soo baxday waxay ahayd markii laga imaaday recessionskii ama dhaqaalo burburkii adduunka ku dhacay, gaar ahaan galbeedka, oo dadku ay xiiseynayeen wax ka yara madax bannaan lacagahan bangiyadu ay sameeyaan. Waxaa ikhtiraacay oo sameeyey Satoshi Nakamoto. Cid la baxday, ma group ba ma qof baa, lama yaqaan, laakiin group ba u badi. Cidda uu yahay ilaa hadda lama garanayo. Waa Satoshi Nakamoto. Wuu isqariyey, laakiin wallet addresskiisa waa la yaqaanaa. Bitcointa weli lacag lagama saarin addresskiisa. Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Halkan haddaa garaafka fiirisid, 2012-kii bishii afaraad 29-keedii Bitcointa qiimeed wuxuu ahaa $5. Gadaal haddii looga soo dego taglay inuu ka yaraan karo 4.88. Waa bishii afaraad, waa 2012-kii, waa xilli hore. Hadda waa 2024 oo dee waa 12 sano. 12 sano waa hadeer dhow, wallahi isa fogeyn, waa hadeer dhow. Bitcoin waxay halkii xabo 4.8. Volumekeeda dhan maalinta lacagihii la isdhaafsaday wuxuu ahaa $48,000. Hadda maanta uu meesha uu ka marayo 62 bilyan oo dollar. Saasay tahay buu ku dhawaad 30% maanta uu hoos u jirayo. Shalay waa aada u sarreeyey, maantana qiimaheeda waa kaa, waa 61,000 ilaa iyo $4. Farqiga u dhexeeya waa garan karnaa. Maanta oo aan casharkan hadda duubayana waa bish saddexaad kowdeedii, bish saddexaad kowdeedii weeye. Waxyaalaha lagu xasuusta Bitcointa waxaa ka mid ah taariikhdeeda ninkan la yidhaahdo The Pizza Guy, wiilkii ama ninkii pizzada la dhahaa. Waxaa nin habeen kala soo baxay 10,000 oo xabo oo Bitcoin ah pizza midha reerkiisa u baahday casho. Deedna taariikh ayuu yeeshay, 10,000 oo Bitcoin ayuu kala soo baxay pizzada. Marka waa loo dabaaldegaa. Halkan fiir, the story behind Bitcoin Pizza Day. Maalin dhan baa loo sameeyaa oo loo dabaaldegaa. Waa ninkaas. Dabcan nin ilbaxu ahaa, Bitcoin xilligaa uu haystay, laakiin 10,000 oo xabo wixii way raqiisa ku ahayd, pizza kala soo baxa. Haddii maanta la xisaabiyo pizzadaas qiimaheeda waxay ahayd, kan waa calculatorka Bitcoin, 10,000 oo xabo halka aan gelino, 10,000 oo xabo waxay noqonaysaa $610 milyan iyo 72,000. 610 milyan iyo 72,000 waa laba xabo pizza ah. Ma aqaan ninkaa in dee refund loo sameeyey ama xoogaa la kabay ama fundraising loo sameeyey, laakiin kolley taariikh ayuu sidaas ku yeeshay. Arrintaa waxay ka mid tahay taariikhaha Bitcoin marka laga sheekeynayo waxyaalaha muhiimka ay tahay in la xuso. Waxay dhahaan caalamka oo dhan dadka hadda jooga oo ilaa 8 bilyan ah, 5.8% ayaa isticmaasha, gaar ahaan dadka internetka isticmaala. 5.8% ayaa waxay isticmaashaa cryptocurrencies-ka.
Bitcoin keliya maahan, cryptocurrencies-ka oo dhan, laakiin qof kasta oo cryptocurrency faraha kula jira waxay u badan tahay Bitcoin inuu kasoo bilaabay ama ilaa hadda uu haystaba, wax un ka haysto, shashab ha ahaadaan haday rabaan. Isticmaalayaasha waxaas marka xogtaa waxaa soo sheegtay Global Web Index. Global Web Index oo ah company sameeya researchyada isticmaalayaasha internetka. Waa research buu sameeyaa, laakiin wuxuu si gaara awoodda u saaraa ama takhasuskiisu uu yahay isticmaalayaasha internetka. Marka baaritaan uu sameeyey wuxuu kusoo ogaaday in 5.8% oo isticmaalayaasha internetka ah inay isticmaalaan waxaa la yidhaahdo Bitcoin ama cryptada si guudba. Statisticska kale waxay sheegayaan in 15 ilaa 30% dadka reer Nigeria ay isticmaalaan cryptocurrencies-ka, ayna yihiin waddanka koobaad ee adduunka muwaadiniintiisu ay u isticmaal badan tahay. Waddanka koobaad ee muwaadiniintiisu ay u isticmaal badan tahay cryptocurrencies waa Nigeria la yidhi, oo 15 ilaa 30 boqol waa boqol ahaan marka waddankooda loo fiiriyo. Dee 15% oo reer Nigeria ah Shiinaha intay ka noqonayaan waa garanaysaa. Marka Shiina iska kaga badan, laakiin ka wadan ahaan waaya. Marka waxaa kaloo la yidhaahday Bitcoin ATM-ka, Bitcoin ATM-ka, ATM aa ka iibsanaysid Bitcoin, ATM aa ka iibsanaysid Bitcoin, waddanka ugu badanoo uu yaallo waa Maraykanka. Bitcoin ATM-ka waa wax see ah. Hadda YouTube-ka fiirino, ATM-ka caadiga ah ee Bitcointa deposit, withdrawal labadaba lagaga sameeyo, meesha ugu badana uu yaallo waa Maraykanka.
Our wallet momentarily. Put your cash in.
Waddanka la dhaho, waddanka Maraykan la yidhaahdo weeyaan. Waxay dhahaan waddanka ugu badan oo u isticmaala payment ahaana in wax lagu soo gato oo shay lagu soo bedesho booskii lacagta waa waddanka Slovenia. Marka bahashan cryptocurrencies-ka la yidhaahdo oo ah suuq aada u ballaaran, market capitalkeedu, market capitalizationkeedu waa $1.94 trillion. $1.94 trillion weeyaan market capka. Sida lagu helana koorsadeena ayaanu ku ogaan doonaa waxa laga wado. Runtii half wax ka badan, 51.7% oo market capkan ka mid ah Bitcointa ayuu ka yimaaday. Bitcointa ayuu ka yimaaday oo iyadaaba 1 trilyan ba gaaraysa, waa 1 trilyan iyo 4 bilyan market capkeedu. Marka qiimaheeda maanta xilligan la joogo oo labadii 21-kii bisha labaad ah 2024, qiimaha Bitcointa wuxuu marayaa $51,162. Refresh hadda hadaa ku sameyno, waxaan arkaynaa markiiba inuu isbedelayo. 155 baa hadda tegay. Okay, hadda 86 wuu iska boodboodaya oo hadda 150 kusoo laabtay. Marka Bitcointu aynu waxyaalaha aanu baran doono, koorsadana ku baran doono, waxa weeyaan, laga yaaba dee inaad qaarkiin dad professional tihiin, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa dad aan waxba u bilownin inay nala joogaan. Taasaa keenaysa inaan si faahfaahsan wixii aanu u faaqidno. Bahashan halkan ka muuqata, cryptooyinka halkan ka muuqda, sida aanu u yeelan lahayn, u maalgashan lahayn, payment ahaan ugu isticmaali lahayn, u haysan lahayn, qiimo kororkooda intuu uu imaanayo weeyaan waxa aynu ka hadli doonno oo koorsadeennan awoodda ku saari doono waaya. Marka adduunku wuu kala duwan yahay oo waxaa jira xitaa dad madax ah oo u ololeynaya dadkooda ku dhiirigelinaya inay crypto, gaar ahaan Bitcointa, ay yeeshaan, inay Bitcointa yeeshaan. Waxaa ka mid ah Nayib Bukele ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha waddanka El Salvador ah. Madaxweynaha waddanka El Salvador ninka la yidhaahdo Nayib Bukele oo waddanka madaxweynaha ka ah, 2022-kii waxa uu sameeyey inuu hantida dowladda si joogto ah, dollar average costing waxaa la yidhahdo, si joogto ah in Bitcoin dowladdu u iibsato, inay kusoo darto dowladdu hantida waxyaalaha ay maal gashatay, inay kusoo darto Bitcointa. Si joogta ah bay u gadanayeen ilaa 2022-kii. Dabcan meel hoose kasoo raaceen, faa'iiday hadda ka hayaan kolley. Dadkiisana muxuu sameeyey? Wuxuu yidhaahday qof kasta oo reer El Salvador ah oo account ka furta wallet, markaas magaciisa ma hadda ma garanayo, laakiin wallet dowladdu ay leedahay, yidhi walletkaas account ka furta oo waxa weeyaan u isticmaala Bitcointa inaad ku kaydsataan.
Soo dhoweyn ahaanna $30 baa qof walba loogu shubayaa. Soo dhoweyn ahaan $30 ayaa qof walba loogu shubayaa walletkiisa. Marka waxay dareensan yihiin, madaxweynaha wuxuu dareensan yahay waxaan awoodda ay leeyihiin, ayagoo cid taageeraysa aysan jirin bay awood intaa la eego 1 trilyan soo gaartay ay yeesheen, ay waxaan kor sii aadi doonaan oo qiimo ay sii yeelan doonaan oo hanti ahaan loo haysan doono ayuu dareensan yahay. Sidaa darteed ayuu usii aruursanaya intay jaban tahay, qiimaheed intu jabin. Okay, maalintii dhaweyto January 10-keedii, markii ETF yada waxa laga wado koorsada ayay ku jirtaa, si fiican ayaan u faahfaahin doonaa. Markii ETF yada approvalka la siiyey, ETF yada waa exchange traded fund, waa in Bitcointii wax u dhigma oo laakiin ayada aan run ahaan ahayn, sida dahabka oo kale tusaale ahaan uu u yahay, maaragtay, isagoo bir ah ayaa misna sheerarkiisa oo digitala la iibsadaa, soo maaha? Waa Bitcointii aan run ahayn laakiin wax u dhigma oo stock market camal oo kale ah weeyaan ETF ku. ETF yada marka Maraykanka in badanaa la sugayay in hay-adooda SEC da la yidhaahdo, Security and Exchange Commissionku, inay approval siiso oo sharci siiso dadku iibsan karaan. 10 sano wax ku dhowaa lala rafanayey. January 10-keedii 2024 ayaa approval la siiyey in dadku iibsan karaan. Deedna waxa uu madaxweynuhu soo qoray tweetkan, wuxuu yidhi: "So we got in a way before BlackRock." Waxaanu kaga hormarnay BlackRock. Marka BlackRock waa company aada u weyn oo American ah oo asset manager ah, hantiduu maamulaa, dadku xoolahooday gashadaan, deedna meelaha ku habboon ay ugu maalgeliyaan. Bitcointana waxay ka mid tahay meelahay maalgelinayeen. Marka kambaniyaasha ETF yada rabay in loo ansixiyo si sheerarkooda u iibiyaan ayay ka mid ahayd BlackRock. Marka BlackRock baanu kaga hormarnay buu yidhi. BlackRock waa kambani aad u dhaqaalo badan, ilaa 10 trilyan oo dollar ayay maamulaan keligood, oo hantiyo kala duwan leh, oo bangiya leh, oo stock marketya leh, oo real estate leh bay maamulaan. Marka waxay yidhaahdeen, madaxweyne wuxuu soo qoray: BlackRock baanu kaga sii horreynayba, ya BlackRock baanu kaga sii horreynay. ETF yadan marka waxay keenayaan in maalgashi badan uu Bitcointa soo galo.
Ugu dambeyn, haddii aad intaa ila soo gaartay, waxaad diyaar u tahay in aad baratid suuqan cryptocurrency. Maanta waxaad dhammaysatay cashirkii labaad ee aan ku baranaynay suuqan cryptocurrency. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibayaal, casharadan taxanaha ee aan ku baranayno suuqan cryptocurrency.